Aqoontu waa ta dalka lagu hogaaminayo een aqoonsiga caalamiga ku doonayno.
Waxaanan ballan qaadaynaa wax kasta oo horumar ah oo macaahidda iyo huseeyo markisyada inaanu diyaar u nahay.
Munaasabadani ayaa ahayd qalinjabinta dufcaddii 14aad ee maanta ka qalin badasha Maxadka Culuumta Diiniga iyo Luuqadda Carabiga ee Maxadu Saylac. Munaasabadani ayaa saaka loogu qabtay Huteer Rays ee magaalada Boorama, waxaana kala soo qayb galay madaxuu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha, barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, culimowdiin, waxgarad, salaadiin, aqoon-yahan, waalidiin iyo marti sharaf kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin kooban ka bixiyey munaasabadda maamulka guud ee Maxadka Saylac Sheekh Xasan Khayre Dirir, macallimiinta maxadka iyo xubno ka mid a ardayda qalinjabinaya.
Macadu Zaylac 2008-dii buu ta'siiskiisu ahaa. Markaa macadka la aasaasayey ama xafladdii ugu horreysay halkan iminka waxaa ka jooga Xaaji Axmed Miisaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, cumrigiisana ha dheereeyo. Rag badan oo maalintii nagala qayb galay maanta ma noola. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Daahir baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Xusein Cilmi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dad badan baa runtii tegey. Waqtigaas ilaa iminka waxaa ka baxay 14 lot baa ka baxay. Ardayda macadka ka baxday guud ahaan waa 954 arday ayaa macadka ka qalin jabiyey, dufcaadkaa isdaba yaallay 14-ka ah oo habla iyo inama iskugu jira. Sanadkan waxaa ka baxaya oo ardayda halkan fadhidaa tiradoodu ay tahay 33 iyo 67, waa 100-kaa arday wey. Ilaahay mahadii, waxyaabihii macadka berigaa aan furaynay, aan ugu talagalnay ee aan niyeysnayn, Ilaahay wax badan buu suurtogeliyey. Hadday iskuulle hoose, dhexe iyo sare, macaahidda, jaamacadaha, madarasadaha qur-aanka, intaba way ka howlgalaan. Waxaan odhan karaa masaajidda magaalada khudabada ugu badan ee khudbadda ka akhrida waa dhallinyartii macadka ka soo baxday. Macaahid badan baa furantay oo magaalada laga furay, macaahiddaana ardaydii macadka ka soo baxday baa aasaastay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahayni barakeeyo. Dadweynaha maanta aan usoo jeedinayaa waxa weeye in ay nagala qayb galaan ardaydaa ka baxday macadka. Waxay diyaar u yihiin inay magaalooyinkii iyo tuulooyinkii ay ku noqdaan oo ay dadka wax baraan, laakiin waxay u baahan yihiin garabgal bay u baahan yihiin, in la garab galo, in arday macallinkaasi wixii uu ku howlgeli lahaa. Dee bulsho kastiba ama reer kastiba meel buu degan yahay. Magaalooyinkaa waaweyn ee gobolka uu ka kooban yahay, dadkii salaadii iyo cibaadadii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankiiba way ka dhinteen, in la nooleeyaa loo baahan yahay.
Waxaana naga waajiba inaan u ducayno ardayda baxaysa. Alla jecelina annagoo macallimiinoo meel fadhina inuu inankaa soo qofkaa soo barnay naga hor hadlo, aad baan u jeclay. Weliba macallimiintu xaasidiin maaha.
لا يمتطي المجد من لم يركب الخطر، ولا ينال العلا من قدم الحذر، ومن أراد العلا عفوا بلا تعب قضى ولم يقض من إدراكها وطرا.
سلام عاطر وله أريج من الأعماق يعبق ياسمينا.
Dhammaan waan wada mahadnaqaynaa ardaydayda halkaas soo fadhida, wiilal iyo gabdhaba. Iyagana waxaan leeyahay uhani'ukum, uhani'ukum, uhani'ukum.
وما بين الدرجتين 100 عام، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم.
Dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay.
Macadka Saylac oo ka mid ah macaahidda ku yaala gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, wuxuu ku suntan yahay in uu soo saaro dad ka dhisan dhinaca diinta iyo akhlaaqiyaadka. Waxaanan ballan qaadaynaa wax kasta oo horumar ah oo macaahidda iyo huseeyo markisyada inaanu diyaar u nahay.
Farxad bay noo tahay inay bayskoodii hoosena dhisan yahay, maantana jaamacad kastoo adduunka ka mid ah ay u fadhiisan karaan. Taasi tusaale u tahay xitaa cilmiga maadiga ah ee dalkeenna ka jira eenan islaamiga ahayn. Ilmaha waxaan ballan qaadi doonaa inaan bayska ka soo dhisno. Haddaanan bayska laga dhisinna lama tartami karo inanka bayskiisu dhisan yahay. Waa ka gobol ahaan baan sheegaya.
Inaan maanta ka soo qayb galno xafladda qalinjabinta ardayda ka baxday macadkii Saylac ee uu hogaaminaya Xasan Khayre Dirir. Anigana runtii ardayda au gacanta ka ayay ka mid yihiin carruurtaydu, aad iyo aad baan ugu hambalyana, waan u mahad celinayaa.
Idiin ducaynaa insha Allah.
Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal aada u wanaagsan oo ifaya inaad dadaal ka sii wadaan insha Allah, ood gaadhaan ilaa dee doctorate-ka ama dictoornimada aad ku gaadhaan daraasaadka islaamiga ayaan idinka rajaynaynaa.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaad soo qaadeen tallaabo aad iyo aad u fiican, juhdi baad soo bixiseen. Macadu Zaylac diraasadiisu ma fududa, waan ogahay, macallin baan ka ahaa.
Hal wiil oo ah kii inamada ugu sarreeyey muddadaa 3da sano uu jaamacadda dhigan doono in uu jaamacadda scholarshipka ama mixna daraasiyada uu qaadan doono, sidaasaanan ku bishaaraynaynaa. Waxaa kaloon bishaarada wiilaluun maaha, hablahana iyagana gabadhii u sarreysay iyadana mixna daraasiya ayaanu 3da sano ay joogto jaamacadda siinaynaa. Bishaaradaasna wato jaamacadda idinka timiday.
15 da'oodoo isku xigta ayaa macadkaasi waxa weeyaan uu culuumtii shareecada waraabiyey inay tahay ayaad markaa fahmaysaa. Wax markaa runtii aad iyo aad loogu farxo weeyaan.
Waxbarashadu dadka way bishaa, way hagaajisaa, waxay ka shaqaysaa akhlaaqdooday hagaajisaa, waxay hagaajisaa cibaadaadkooda.
Macadu Saylac waxaa la bilaabay wakhti aad moodaysay da'yarta iyo bulshaduba inay ka haajireen cilmigii sharciga barashadiisa, luuqadii carabiga laga haajiray oo masaajidda lagu barto, Ingiliis lagu daraaseeyo.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigii aad bixiseen eed gashateen ma khasaarin midhihiisii adduun iyo aakhiraba, kuwii gurta Allah idinka yeelo.
Waxaana leeyahay Ilaahay ha idinku anfaco cilmigaa barateen. Waxa barakada wataa waa diinta walaalayaal, waa qur'aanka, waa sunnada, aynu ogaano.
Ugu dambayntii ardayda ayaa mid mid loo guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Sidoo kale halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino loogu talagalay. Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.